Waa gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo ka hor waxay magaalooyinka gobolka Gedo qeybo ka tirsan sida Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ay geysay ciidamo dowladda federaalka ah, ciidamo cusub ay geysay. Maamuladii qaarkoodna waa la bedelay. Qorshahaas wax ma ka ogtihiin? Sidee soo aragtaan?
Horta dowladda Federaalka Soomaaliya dalkan ayadaa u dhaaratay, ayadaana ka mas'uul ah. Gaar ahaan waxyaabaha ay mas'uuliyadda federaalku tahay waxaa ka mid ah inay boodharada xiraan oo ay dalka meelaha laga soo galo ama looga baxo ay kontroolaan. Horta si dastuuri uu u siinayaa sharciga ah in ay dowladda federaalka ah ciidamadeeda ay tegi karaan xuduudaha. Dastuurka dalka u qoran baa siinayo. Ka annaga ka siyaasiyiin ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay tagaan xuduuddaas Beled Xaawo inay tagaan waa soo dhaweynay, horaan u soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa haddana.
Waa gartay.
Waxaana soo dhaweynaynaa waxay tahay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo federaalka ah in enemy iyo cadow loo arko ma soo dhaweynayno, waa ka soo horjeednaa.
Waa gartay. Siyaasiyiinta idinka aragtida duwan waxay sheegayaan in deegaanadaasi ay ahaayeen deegaano nabdoon, maamul ka jira oo kala dambeyn ay ka jirta, deegaano badan oo dalka ka tirsan oo dhibaata ay ka jirto oo gacanta dowladda aan ku jirin oo ciidamo u baahan inay jireen oo ay ahayd in awoodda ciidan ee dowladdu ay geyso. Aragtidaas siyaasiyiinta qaba ee idinka soo horjeeda, aragtidan aragtidaas ka duwan qaba, bal fakarkooda.
Aniga horta kala duwanaan badan ma arko. Hadda sida ayagu u dhigayaan iyo sida dowladdu meesha u joogto isma khilaafsana. Waxay iska khilaafsan tahay waa hal meela. Maxay tahay? Waa sax, deegaankaas nabad buu ahaa, ammaanna wuu haystay. Saddexdaas degmo, Beled Xaawo, Dolow iyo Luuq gaar ahaan, waa saddexda degmo oo Soomaaliya markii laga soo reebo Koonfurta Gaalkacyo wixii ka soo bilowda, waa saddexda degmo oo baabuur la isaga dhex mari karay buu ahaa ammaanka ahaanta. Runtii intii ka shaqaysana aad bay ugu ammaanan yihiin. Maxaa keenaya marka in adoo intaas haysta markaa dowladnimo ku hesho? Ya fiiri, intaasaad haysataa waad keentay, dowladnimaad ku heshay, inaad marka cadowsato ma aha dowladnimada. Adduunka maanta aan ku noolnahay qof dowlad la'aan noolaan kara ma jiro, mana jiri karo. 30 sanaan jirnay oon fowdo ku jirnay.
Marka
Ikaadi, 30 sanaan fowdo ku jirnay. Fowdadaas aan ku jirnay 30-kaa sano ma dhici karto inaan weli ku sii jirno. Haddaad marka maamul samaysatay oo aad ammaan keentay, dowladdu markay kuu timaado inaad sacbisaa lagaa rabaa oo aad dhahdo soo dhawaada, intaanaan keenay ku dara, ayaguna say ugu daraan. Laakiin haddaad dowladdii u aragto cadow oo adigana lagu cadowsado, wax hadda lagu jiro meesha waxa ka jira imaanaya oo maxaa hadda ka jira maxay yihiin? Aniga Beled Xaawaan ku dhashay, waa deegaankaygii. In wiilkii Beled Xaawo ku dhashay oo ammaanka hadda ka sheekeynaya sababta u ahaa in maanta dowladdii hadda cadow looga dhigo, Kenya loo gudbiyo. Bal fiiri, bal suuradda intaa la eg fiiri intay dhan tahay. Meesha wiilkaa yarkaa laga keenay, deegaankiisii buu joogay, dhulkiisii buu joogay, muddo dheer buu ammaan ka shaqeeyay, wuu u dhintay, waa u dhaawacmay. Dad yar oo fara ku tiris ah oo laba, saddex qof, afar qof ah oo ayagu dan gaar ah leh yaa wiilkaa waxay ku yidhaahdeen dowladdan ciidankeeda cadow buu ku yahay. Warse igu yahana ma dhihi karo. Muxuu keenay marka inuu hadda qori qaato oo dowladdii la dagaalamo? Waxyaabaha bayuuska ah ama misyuuska ah oo lagu sameeya caruurta iyo wiilasha yararka anigu aan dhalnay bay ka mid tahay. Waxaa ku sameynayana waa saddex afar qof. Ayagana waxaa u wanaagsan, qodobka haddaan sii faahfaahiyo, waxaa u wanaagsan wixii dowladnimo ahna inay garab siiyaan oo taageeraan shacabkooda iyo dadka ay ka dhasheen oo deegaanka ay la noolaayeenna. Hadda noocay ku wadaan cadaawad bay u sii abuurayaan, ayaguna way ku sii baaba'ayaan. Laakiin dadku markay aad wax soo qabatay, waxaa waxbaa lagu daraa, lama baabi'iyo. Qofka Soomaaliga ayaa buu leeyahay, waxbuu soo dhisayaa maantay, markuu soo dhiso meel fiican keeno, asaga baa baabi'inaya. Mushkiladana haystay ku jirtaa. Laakiin waxbaad soo dhistay, qof baa ku yidhi waxaad dhistay way qurux badan yihiin, waxbaan ku darayaa, waraa iguma daraysid aad dhahdo, war isla baaba'ayaa, ma ogtahay? Waxa horta haysta waxaas waaye. Waxaa u fiicneed ayaga inay yidhaahdaan okay, intaanaan keennay, dowladda miyaad tihiin? Haa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa iyo Khayre, haa, soo dhawaada, maxaad naga rabtaan? Dowladdu waxay rabtaa 1, 2, 3, 4. Haye, waa kana, waa in ku sinaya haddeena wada. Intaasay ahayd. Laakiin maxaa yimid? Waxa meesha ka socda wax kale ma aha. Axmed Madoobe dowladnimo ma rabo. Horta dadku inay ogaadaanna waa loo baahan yahay. Axmed Madoobe dowlad Soomaaliya ma doonayo.
Afkiisuuna ka qirtay, imaaro yar baan haystaa, meeshaan doonaan la aadi buu yidhi. Meeshuu hadda la aadina waa xaggee? Haddana Kenya uu la aaday, hadda kahor Ethiopia la joogay, mar Imaaraad buu la aaday, haddana Uhuru buu ula tegay. In markii Axmed Madoobe uu kaa dhigta kaar la isticmaalo oo adiga uu kugu shaqeeyo oo ku dhaho xagga yeel haye, haddana ha yeelin haye, maya yeel haye, hadduu kaa dhigto, mogtahay siyaasi ma noqon kartid, waxna ma maamuli kartid, mana mas'uuliyadda ma qaadi kartid. Dhibka dadka iyo deegaanka maanta haysto meel kale ma aha. Maxay ku dhacday in Beled Xaawo Axmed Madoobe uu ciidan u soo diro? 9 sano uu Jubbaland xoog ku haystay, hal askari uu leeyahay weligii ma imaan, hal maamul uu leeyahayna weligii ma imaan Beled Xaawo, mana ka talinin. Maxaa keenay inuu hadda ciidan Dhoobley ka soo qaaday yidhaahda Beled Xaawo imaada oo xabad ku rida? Maxaa keenay? Waxaad garanaysaa marka Axmed Madoobe cilladda haysato waxaa weeye markuu dowlad soo qofka jinka qaba markii Qur'aan lagu akhriyo soo ma qayliyo oo wax kama qayliyaan. Axmed Madoobe jin waxaa ku jira dowlad nacayb la yidhaahdo. Askari Soomaaliyeed ama calaamad Soomaaliyeed qof wata markuu arko qayluu bilaabaya, wuu qaylinayaa. Waa jinkii ku jiray qofka oo lagu akhrinayo Qur-aanka wey. Marka dee kuwa la mid ah asaga oo jinkii ku qaylinayo yuu asna wax dhegta ugu sheegayaa, moogtahay. Kuwaasaa marka waxay leeyihiin hebel baa cadow ku ah, hebel baa ehelka ku ah, ilaa marka dambe shacabkii deganaa Beled Xaawo, wiilkii ku dhashay Beled Xaawa, waxay keentay in col dowlad loo geliyay darteed uu shacabkiisii, gurigiisii, ilmihiis uu xabad ku rido. Bani aadanka ilaahanku bani aadanka si loo baabi'inayo fiiri. Waa qofkii la dhisi lahaa, wiilkaa yarka ah, garaado la siin lahaa, mushaar la siin lahaa, yaa waxaa lagu yidhi deegaankaada xabad ku rid. Waa igu ridayaa because dowlad baa timid. Waxaa ummadda lagu baabi'inayo oo dadka maskaxdooda lagu baabi'inayo ka mid tahay. Annagu dowlad baan rabnaa, dowlad baan yaan aaminsannahay. Wax war loo la yidhaahdana ma aaminsanin, anaa meeshaan iska lehna ma aaminsanin. Dalkan nidaam iyo shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa waxay qabtaa lagu dhaqmayaa. Qof ka soo horjeeda soo ma aha, sharciga lagu bixinaya, way fududahay. Laakiin aniga hadda Aadan Afey baa la yidhaahdaa, haddaan idhaahdo aniga waxaan rabo waxaan ka ahayn ma soconayaan, oo aan hadda tol beelaya idhaahdo, aan qiiq isku qariyo, kadibna ree hebel wax ku doonto, waxaa laga yaabaa inaan helo dad intaas day ugu raacdo wax ku laysanaya inaan helaa laga yaabaa. Waxa meeshaan la dhigayna waxaas waaye. Waxaan rabaa marka inaan fariintaan diraayo, qodobkaas muhiim waaye aan diraayo, waxay tahay war dadka hadda Banyooley degan, wiilasha dhalinyarada oo Banyooley degan oo aan qof qofka u garanayo, waxaan leeyahay waxaad qiimo ku yeelan karto waa dadkaaga iyo dalkaada iyo dowladdaada. Waa inaad dhahdo dhinaca Mandheera baan tegayaa, mucaarad baan noqonayaa, wax qof ku gaarinaya ma jiro, qofna horey uguma gaarin, asna ku gaari maayo. Waxaan leeyahay marka waxaad ku gaaraysa waxay waa dowladnimo, waa Soomaalinimo, waa gurigaadood dhisato. Laakiin gurigaadood xabad u haysato every single day aad leedahay guriga baan xabadyanaya aad leedahay, waxba kuma gaaraysid baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Mustaqbalka Jubbaland iyo hanaanka aad dooneysaan inay wax noqdaan waa aad ka soo sheekeysay. Maxaa diidan in arrimahan taagan oo dhan aada wada hadal iyo wada xaajood iyo shirar dib u heshiisiineed aada u bedeshaan kulamadan?
Waana ka soo hadlay, mana diidanin, waan ku baaqanay marar badan, haddana waan ku baaqaynaa. Laakiin firi, Jubbaland cillad baa haysata. Jubbaland cilladda haysata haddaan la xalin intaan ka sheekeynayna se ku dhacaan way sahlan, way adkaanaysaa. Jubbaland la wada leeyahay la rabaa, Jubbaland nidaam iyo dastuur iyo sharci yeelataa la rabaa, Jubbaland dowladda Soomaaliya ku xiran oo federaalku ay maamulaan oo Villa Soomaaliya laga xukumaan u baahana. See ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa hadda intaasba Jubbaland ma aha.
Waa gartay.
Fiiriya is waxay hal qodob baan ku daraya, intaaba Jubbaland ma aha. Hadda waxaan haysanaa Jubbaland laga xukumo Nairobi, Jubbaland dowlad Soomaaliya aan rabin, Jubbaland shacabkeedii aan rabin, Jubbaland shacabkeedii xabad la dhacayso baan hadda haynaa. Waa inaan marka waxaa meesha dhaafino. Fiiri waxa suurada noocaasa leh.
Aadan, waxaa Aadan, waxaa laidinku eedeynayaa qoladiin isbedel doonka iyo mucaaradkaba in idinku jirto shaksi nacayb idinku jirto, kaliya idin muuqdo Axmed Madoobe oo idin muuqdo kursigiisa aad u socotaan, aadan dooneynin danaha deegaanka, aadan dooneynin danaha dadka, aadan dooneynin isbeddel kale inaad samaysaan.
Waana meesha dhaafino. Horta eedaas sax ma aha, waayo Axmed Madoobe annagu haddaan necabnahay intuu waday moogtahay 8 sano yuu soo haystay, 9 sano ayuu wax soo haystay intaan hadda doorashada dhicin ka hor. Markaasaan Axmed Madoobe wax ka sheegi lahayn oo caayi lahayn. Fiiri, Waxaa rabaa in cadaalad la noqdo, moogtahay. Aniga Axmedoobe waana garanayay, deegaankan ku dhasha aniga. Kismaayo ganacsi baan ku leeyahay, ilaa Beled Xaawo Dool inta udhexaysaan deganahay. Hal maalin doorashada inta ka horreysay Axmed Madoobe hadal uu leeyahay lagama maqal, mana ka hadlin. Inta ku jirtay maamulka Jubbaland oo dhan saasay ahaayeen. System bay wadeen, wuu khaldanaa, inuu khaldanaana waa arkaynay, laakiin waxaan lahayn madal bay lahayd, madasheeda ha lagu saxaan lahayn. Oo maxay tahay waqtigeedii? Haddii markii Axmed Madoobe waqtigii la saxayay hadduu yidhi meeshii baan ka bilaabaya, qori aka dhinaca ku dhago, inaan dhahno waa khaldan tahay Axmedow, wuxuu kula shaqeeyaa khaldan, nidaamkaasaa khaldan.
Waa gartay.
Shakhsi nacayb ma aha, shakhsi nacayb ma aha.
Hadda dhankooda waxay idinku eedeynayaan mar kale in colaad iyo dhibaatooyin aad ka waranaysaan deegaanadii Jubbaland oo dad aad isku laynaysaan oo abaabul aad wadaan.
Horta annagu dad nabadeed baan ahayn. Tusaale ahaan fiiri, Kismaayo waxaan joognay muddo dheer. Anagu maana hubaysanayn. Waxaana ka talinaynay masaalixda. Aniga hadda shakhsi ahaan, anigoo iska labisano suudkan qabo oo aanan waxba wadan, xataa waardiye aan wadan, baan aeroboortka safar usoo aaday. Kadibna Axmedoobe askar buu la soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaas meesha maraayo waa ninka hebel ahaaye, shaqaha laga qabto. Aniga dhibaata la ii geystay, fiiri, iyadoo dhib la ii geystay oo aniga jirdil la igu sameeyo, in jirkayga la taabto xataa ay xaaraan tahay, nin weyn oo oday oo mas-uul ah dalka iyo deegaanka u dhashay, wuxuu watana aan jirin, ayaan weliba waxaan sameynay inaan aamusno oo aanan dadkanagii baa degan Kismaayo, askarta iyo saraakiisha Axmedoobe dadkanaga ka mid ah, waa kicin karnay annaga sahlan baan waxaan u kicin karnay inaan dhahno dadkaasaa waxaan dhibaateeyey, halla kacaan dhihi karnay, cod baan duubi karnay, bas aan ugu filnay. Maana yeelin. Axmed Madoobe waxaan oga dignay in dadka bulshada Soomaaliyeed si nadiif oo walaalnimo loogu shaqeeyo, Muuse yeelin. Dagaalka hadda ka socda Kismaayo ka socda oo muddo dheer soo socday oo labada bilood ay ku dagaalamayaan, for sure waaye, qof walbana wuu ogyahay, Kismaayo iyo Jubbaland degan wuu garanaya, oo Kismaayo area degan wuu garanaya inuu Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay lug ku leeyihiin. Wax qarsoon ma aha, waayo anagu dadka qoryaha umaana dhiibin. Fiiri meesha lagu dagaalamayo, Kismaayo afkeeda waaye, Al-Shabaabna ma joogaan, ciidankiisi baa joogo. Ma dhici kartaa meel anigu ciidankayga joogo, intaasoo boqoloo ciidan ah ay joogaan, in maalin kasta beel la isku dilaan? Ma sax ba? Aw ciidanka Axmed Madoobe uu ku faanayo, uu leeyahay la ima imaan karo, ciidan baan haystaa, maalinba uu tuta ku dhex marayo, mu kala dhex dhigo, mu kala dejiyo? Waa meesha asaga uu maamulhaye, ma kala dejinayo. Waxaa muuqata marka inuu ku faraxsan yahay inay ummaddan isdhameeyaan oo islaayaan buu ku faraxsan yahay.